Cubarsi oo fariin adag u diray mucaaradka Spain, kuwaasoo lahaa Spain difaaceedu waa mid jilcan, ilaa ay hadda maysan wajihin weerar adag kadib xalay markii ay reebeen xulka qaranka Faransiiska. Maxamed Aboutrika oo la yaabay weerarka xulka qaranka Faransiiska iyo bandhig xumadii xalay ay soo bandhigeen. Didier Deschamps oo afka furtay. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii aala joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddaa la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka hore like-ta must waaye, like-ta nagu bilow barnaamijka. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aad bilowno ninkii Cubarsi ahaa oo fariin adag u diray mucaaradka, Cubarsi wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxay dhaheen daafaca Spain waa mid jilcan, sababtoo ah isagu ilaa ay haddaba wajihin weerar mid ka mid ah weerarka ugu adag ee koobka adduunka. Waxaan wajahanay xulka qaranka Faransiiska oo ah xulka ugu weerarka fiican koobka adduunka. Waxaan wajahanay xulka qaranka Faransiiska oo ah xulka weerarkiisa goolasha ugu badan ka dhalin koobka adduunka. Waxaan wajahanay xulka qaranka Faransiiska oo ciyaartooy kala duwan watay, kuwaas oo dhammaantood kooxooda hogaamiyayaal ka ah. Sidaa awgeed haddana waan joojinay oo shabaqeynu wax gool ama aysan ka dhalin, uu kuleeyahay. Sidaa awgeed marka hadda waxaan aamusin doonaa kuwo badan oo lahaa xulka qaranka Spain difaaceedu waa mid jilcan. Waxaad ogaataan, annagu haddaan jilcannahay ilaa ay heerkan ma aanan soo gaarin, ayuu kuleeyahay ninkii Cubarsi ahaa. Didier Deschamps oo afka furtay. Deschamps wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, hal su-aal oo keliya ayaan idin weydiinayaa. Su-aashaas haddii ay jirto cid ka jawaabi karta waan u baahanahay, ayuu ku leeyahay. Su-aashaas oo ah, garsoorka ciyaarta maamulayay ma u qalmaa heer noocan oo kale inuu maamulmo? Garsoorkaas international ma yahay? Professional ma yahay? Aqoon noocaasa ma leeyahay? World Cupka inuu xataa heerka group stageka calanwada ka noqdo, yacni ma u qalmaa, uu kuleeyahay. Su-aashaas haliga soo jawaabo. Didier Deschamps ama calanwada ha noqdo ama sarkaal shanaad ha noqdo ama yuusan u qalmin, calaa itixaal waa lagu reebay. Baskaaga raac, hortaa iska fiiri. Adaa weerar oo yacni ii sheeg oo balaaye ah aawataa dadka dhahday, adaa yacni been noo sheegay, adaana siray. Weerarkan koox kubad haysataba haddii yacni ii sheeg uu wajaho kakax waa koox banooni weeraraysa oo counter attack lela gaadaysa gaadgaadi karaa maahane. Weerarkan weerar koox kubadda haysata, build up leh, sidoo kalena maamusha ciyaarta, weerar wax ka qaadi kara ma aha, weerar xitaa wax ka dhidhimin kara ma aha. Spain xalay weerarkeeda ninkaa laleeyahay Baena iyo Oyarzabal iyo Lamine Yamal inta jeer ee bokiska galeen, Dembele, Barcola, Cherki iyo isku dar ninkaa laleeyahay Olise iyo Mbappe, way geli waayeen bokiska Spain. Taas waxay ku tusinaysaa marka in xulka qaranka Spain daafacooda oo dhagax yahay. Daafaca Spain maxaa ka rataa? Nimankan qadka dhexa laga daamnood gareeyay, qadka dhexa inta laga qabsaday aabanooni xataa inay dhiilaan loo diiday. Rodri meel kasta joogay, 87 baas oo sax ahaansho sameeyey. Ninkii Cucurella ahaa ayaa noqday mid ka mid ah difaacyada ugu cajiibsan ee dambeedka bidix ka dheela koobkan adduunka. Cucurella ayaa noqday daafac kaliya ee ilaa hadda aan loo gembinin koobka adduunka. Ma aaminaysaa, walaal? Cucurella waa daafac kaliya ilaa hadda aan loo gembinin koobka adduunka. Inta kulan oo uu ciyaaray, hal ciyaartooy maray saan u maray saan u marayna malaha. Cucurella xalay wuxuu wajahay weerarkii ugu fiicnaa koobka adduunka wajahay. Wuxuu wajahay Dembele, Cusmaane Ballon d'Or, ninkii Ballon d'Orka kugu guuleystay. Difaacyada intuu qabto saan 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 dhahay, wareysan jiray, dabada iyo dhinac uu mari jiray ayuu xalay isqabteen. Haddana hal mar xataa waa u gambi waay oo Dembele jeebkaa la gashtay. Yaa arkay Dembele? War Dembele xalay yaa arkay? Ani ma arkin, adaadaa aragtay ma ogi. Ninkii Olise ah mar kala fuulay haddana, Olisihii cajiibka ah oo dadka isku dadabadaraaya Bayern Munich koobkan adduunka intuu dadku dhex qaato, fursadaha abuuraya, baasaska sameynaya, khiyaanada eh, xalay ma aragtay Olise? Ma aragtay xalay? Lowuu ahaa, asna jeebkaa la gashtay. Rayan Cherki oo bedel lagu keenay, iswaalwaala iswaalwaalay, asna waa la qabtay. Haddii aa leh oo bokiska dhankaas kale ka aadidaada, war ani bokiskaas waa kaa daba imaanaa alla, asna jeebkaa la gashtay. Intaas waxaa kaaga sii daran, waxaa haddana jeebka la gashtay ninkaa la leeyahay Tchouameni. Xalay see tahay aa jeebka loo gashtay ninka Tchouameni ahaa? Khadkaas dhexe koox kubad dheeleysa Tchouameni shaqa kuma laha. Banooni koox haysa oo ciyaarays lama ratiyo Tchouameni walaalkay shaqa kuma laha, waxba kuu qaban karo, yacni neef ma bixin karo, wax uu sameyn karo ma laha, dhexdaas bedel ma ku sameyn karo. Camavinga dhaama ninkan oo xaqiiq ah. Camavinga waa rafanaa maanta dhan, habarteeda ka tahay banooni ma ku haysanaysa Camavinga. War roosa kugu qaadana xataa.
Laakiin ninkan inuu qabow ku yahay, kuu degan yahay, wax micno ah oo xalay ciyaartaas uu ka dhex samey Tchouameni ma laha. Maxamed Abutarika, falanqeeya beIN Sports, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, markii ay ciyaareen Morocco iyo Faransiiska, waxaan aaminay in Faransiiska ay yihiin xulka ugu awooda badan kubadda cagta koobka adduunka. Xitaa koobka adduunka hal mar shaki ma iga gelin in xulka Faransiiska laga qaadi doono. Iskaba dhaafoo dhahay semifinalka inay hal gool dhalin waayaan, iska dhaaf, war finalka xataa in la joojin doono, xulka joojin lahaa ayaa ku murmiinay kuleeyahay. Haddana waxaa la yaabay kuleeyahay mentality xumada xale ay la imaadeen la yaabay. Ma qorshaha iyo planka macalinka xumaa mise ciyaartooyda aqoontooda intaas iyadoo kuleeyahay? Tusaale ahaan, adigoo haysta Mbappe, adigoo haysta Olise, adigoo haysta Barcola, adigoo haysta ninka laleeyahay Dembele, plus intaas waxaa kusii raaco ninkaa Doué bedel lagu keenaa. Wuxuu ku leeyahay ciyaartooy noocaas oo kale ah qualitygooda adigoo haysta, sidee bay suurtagal ku tahay, uu kuleeyahay, in xitaa shabaqa Spain ay gaari waayaan? Iskabadaa shabaqa Spain inay gaari waayaane, sidee bay suurtagal ku tahay xitaa bokiska Spain inay u dhawaa waayaan, uu kuleeyahay. Hal fursadood oo halis badan oo bokiska gudaha Spain hal ciyaartooy ku dhex sameeyey malaan, uu kuleeyahay. Iska dhaaf banaanka, ayaga dhan waxaa laga qabtay, uu kuleeyahay, calooshaasaa laga qabtay. Kubadda intay ka imaadaa horta? Calooshay ka imaadaa. Calooshii ay kubadda wada shaqeynta weerarkaasi caloosha ka dhexeyn jirtay gebigeedaaba la qabtay, waa la afduubay, kadibna waa la joojiyo kuleeyahay. Sidaasaana loo dominate gareeyay xalay, waana la garaacay, laba goolaa laga dhaliyay, wayna ka jawaabi waayeen kuleeyahay. Mbappe ma arag, Olise ma arag, Dembele ma arag, Barcola ma arag, Douéna ma arag kuleeyahay. Waa weerarkii ugu fiicnaa. Sidoo kale, yacni fahamkii ugu xumaa ee aan ka qaatay kubadda cagta xulka qaranka Faransiiska ku qaatay uu kuleeyahay. Maxaa yeelay waxaan ku fikiray, war xulkan yaa joojin doona? Markay Morocco garaaceen, waa yaa joojin doona? Daily Mail, wargeyska reer Fanay Ingiriiska, ayaa durbo wuxuu bilaabay qaylo. Saawada ognahay, shalay muuqaala idinla wadaagay oo saxaafadda Ingiriiska oo dhammaan waxay ku kacsan yihiin Infantino. Sidoo kalena waxay aad iyo aad ugu doodayaan sababta garsoorka Ameerikaanka ah loogu dhiibay. Weliba garsoorka Ameerikaanka kale ah, Daily Mail waxay ku doodaysaa garsooraha loo dhiibay kulankan inuu yahay mid Messi oo aad iyo aad u jecel yahay. Waa garsoore Messi jecel oo Messiyow qaba. Waxay ku leeyihiin haddii aan aragno rigooro oo la dhigaayo, la yaabi mayno, sababtoo ah Messi ciyaarta waxaa loo dhiibay garsoore isaga taageero Messiyow qaba. Rigoorooyinka ugu badan ee yacni garsoorkaas ciyaartooyga uu dhigo wuxuu u dhigay Lionel Messi. Bulsiyoonada ugu badan ee garsoorkaas ciyaartooyga u dhigo wuxuu u dhigay Lionel Messi. Sida ay tahay haddana Amerikaan isla yihiin kuleeyihiin. Marka wax walbo waa la qorsheeyey, qorshahana FIFA ayaa ka dambeysay. Messi wadada in loo fududeeyey waxaa kasii yaab badan in garsoore Amerikaan ah semifinalka loo dhiibo kuleeyahay. Yacni Daily Mail waay, waa wargeyska uga afka dheer ee yacni ka baxa reer Fanay waay. Jaa buuqay bilaabeen reer Fanay, buuqay bilaabeen nimankana ujeediin, yacni oo Ingiriiska ah. Argentine iyo ayaga labadii kulan ugu dambeeyey yaa la garaacay, mataqaaniin? Waxaa la garaacay xul qaranka Argentina la garaacay. 2005-tii kulan saaxiibtinimay dhiilin, waa la garaacay oo 2 gool iyo 0 lagu garaacay. 2002 koobkii adduunna waxaa la garaacay xulka qaranka Argentina la garaacay oo Ingiriiska badiyey. Hadda 20 sano miyaa kadib, 21 sano kadib ay hadda ciyaari doonaan semifinal koobka adduunka. Afkay furteen ayaga dhan. Waxaa ku qufulan, mataqaanaa, alaabtii Maradona ku qufulan oo sideetameydii oo baasha gacanta ku dhelinaya ku qufulan. Waxay taagan yihiin America waaye garsoorka, yacni Messina waa joogaa, Maradona maalintaas jooga, hadda Messi ha joogo, qalqaalada way socotaa. Thomas Tuchel, macalinka xulka qaranka Ingiriiska reer Fanay, oo ka hadlay Lionel Messi, waxaa la dhahay sidee baa u joojin doontaa Lionel Messi? Markaasaa wuxuu ku leeyahay Messi ma aha ciyaartoy si fudud loo joojin karo. Messi waa garanaynaa dhammaanteen, adi waa taqaanaa, ani waa aqaanaa. Messi ma aha ciyaartoy si fudud loo joojin karo. Haddii aa isku daydo balayn Messi aa ku joojiso, tusaale ahaan Messi haddii aa isku daydo inaad joojiso isaga, yacni ma joojin kartid. Garabka hadduu kusoo fuulo kuleeyahay oo garabkaas balayn Messi ku joojinayo aa yacni u diyaarisid, Messi wuxuu u bedelanayaa dhexduu kuleeyahay. Haddii dhexda aa Messi haddana ka dominate garaysid, Messi wuxuu u bedelanayaa dhankan iyo wuxuu kuleeyahay weerar faalisaha u bedelanaya. Ciyaartooy ma aha garoonkaas gudihiisa hal meel kubadda yacni kaga ciyaara maaha. Messi waa ciyaartooy dhowr Nooc oo kubadda kaga ciyaara gudaha garoonka ku leeyahay. Tan kale, Messi uma kala baxsana caloosha, uma kala baxsana bokiska, uma kala baxsana banaanka diilinta ganaaxa, uma kala baxsana garoonka qiibihiisa kala duwan uu kuleeyahay. Meeshuu arka ayuu ka ciyaarayaa Messi. Isagoo kusoo galay position garab ahaan ayaa waxaa arkaysaa Messi inuu ciyaarayo dhanka kale ee isha khadka dhexe. Waxaa arkaysaa Messi oo ciyaaraya weerar false. Waxaa arkaysaa Messi oo caloosha joogo. Xitaa waxaa arkaysaa qofkii dhan ee balaanka u diyaarisay oo caloosha ka dhex socda arkayba. Ciyaaryahankanna yani wuxuu dheelayaa dambeed bidixuu ku leeyahay. Messi calooshaas joogo ma aadi karo. Haddii uu aado oo yani bartaas ku dominate gareyna u dhahana, boosaa furmaa uu ku leeyahay. Marka Messi lama joojin karo, laakiin waxay ku xiran tahay teamkeena waxay sameeyaan caawa ku leeyahay. Favourite-ka kulanka yacni waxaa loo saadaalinaya Argentina uu ku leeyahay, sababtoo ah iyagu waa world champions, waxay difaacanayaan koobka adduunka. Markastana kooxda koobka difaacanaysa ayaa kulanka ka hor guusha loo saadaaliya uu ku leeyahay. Laakiin kulanka annagaa wax walba ka bedeli karnaa, waana dagaalami doonaa, waxna iska keen bedelin. Ciyaartooydii cajiibka ah waan haysanaa, wax walbana waan sameyn karnaa, ayuu ku leeyahay Thomas Tuchel. Henry iyo Ibrahimovic oo ka hadlayo kulanka Argentina iyo Ingiriiska, Ibrahimovic wuxuu ku leeyahay: "Waxaan hubaa inay ku dhibaatoon doonaan difaacyada xulka qaranka Ingiriiska celinta Lionel Messi," uu ku leeyahay, sababtoo ah Messi ma jiro balaan lagu celiyo. Haddii macalimo Thomas Tuchel oo isku dayo in uu joojiyo Lionel Messi, waxay noqon doontaa khasaaradii ugu xumeed oo dhexda kaga istaago inta uu joogay koobka adduunka ku leeyahay. Maxaa yeelay Messi ma aha in uu ka walwalo, sababtoo ah Messi nasiibka un ayaa kaa celin kara, ayuu kuleeyahay ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa. Messi haddii aad isku daydo inaad joojiso, dabcan waxay noqon doontaa dhibaato gaar ah, maxaa yeelay ka fikiritaanka Messi ayaa maskaxdiisa wax u dhimi doonta, ayuu ku leeyahay. Waan hubaa in uu haysto Messi ciyaartooy cajiib ah u dhimanaya isaga, ciyaartana wax badan ka sameyn kara, ayuu ku leeyahay ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa. Henry wuxuu ku leeyahay: "Waxaa hubaal ah marka la joogo xulka qaranka Argentine Lionel Messi inuu yahay kan ugu fiican dhan walba. Hadday noqoto baaska ugu badan, asaga ugu fiican; dhamaystirka baaska ugu badan, isagaa ugu fiican; caawinta ugu badan, isagaa ugu fiican; sidoo kale gooldhalinta asagaa ugu badan. Sidoo kale Messi xitaa fursada abuurista gudaha garoonka isagaa ugu badan," uu kuleeyahay. Way adkaan doontaa in ay joojiyaan ciyaartooyda xulka qaranka Ingiriiska ciyaartooy noocaas oo kale ah, sababtoo ah Messi ma aha ciyaartooy hal boos oo keliya kubadda kaaga soo duulaan tagayo kuleeyahay, ee dhowr boos ayuu kaaga imaan doonaa Messi, wax walbana way adkaan doonaan, ayuu kuleeyahay ninkii Henry ahaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa cajiib noqotay in lasoo shaaciyey kooxda kubadda cagta Al Nasar inay soo wajahday dhaqaale xumo midii ugu xumeyd. Kooxda Al Nasar ayaa ilaa hadda waxay bixin la'dahay mishaaraadka Cristiano Ronaldo lagu leeyahay. Weliba labadii bil ugu dambeysay Ronaldo muusan qaadan wax mushaar ah. Kooxdan ayadaa dhaqaalihii ugu badnaa gelisay suuqa, dhaqaalaha ugu badan suuqa ay gelisay. Ma xum ciyaartoy kusoo qaadatee, waxaa kasii dhaqaalo badan ciyaartooyda dhaqaalay ka qaataan oo sanadkii ay ka qaataan oo bishii ay ka qaataan oo asbuuci ay ka qaataan ayaa kooxdan dhulka ku daray. Xalay ma aragteen Spain markii ay soo baxday oo Faransiiska la garaacay, hal ciyaartooy oo Faransiis ah oo ooyahay ma aragteen xalay? Waa sababta isweydiiyo, waa mogta sababta nimanka uu ooyi waayeen maxay tahay? Ilaa waxaa aragnay ciyaartooy markii la reebaado Bortuqiis oo kale, ninkii Navas ahaa waa ooyey, Ronaldo waa ooyey, ciyaartooyda waaweynaa waa ooyeen Bortuqiiska markii la reebay. Tusaale ahaan xulka qaranka Switzerland, Xhaka waa tii yacni la aamusin waayey markii yacni ay hareen. Sidoo kale xulka qaranka yacni Colombia oo kale, Luis Diaz waa la aamusin waay, waa aragteen markii ay hareen. Norway oo kale, yacni ninkii Odegaard ahaa waa aragteen ay Solar si u ooyeen, inkastoo Haaland xitaa ay baasha kasoo dhadhaweed. Alaa itaxaal xulalkii oo dhan waa ooyeen. Brazilna mani laga sheekeynaaba, Neymar waa ninkii jabsada waa. Waxaa la isweydiinayaa xulka qaranka ee markaa Faransiiska ciyaartooydooda maxay u ooyi waayeen? Haddii Euro laga reebo ma ooyaan, haddii UEFA Nations League laga qaado ma ooyaan, haddii kulan weyn la garaac ma ooyaan, haddii World Cup laga qaado ma ooyaan, haddii World Cup laga reebo ma ooyaan. Xulka qaranka Faransiiska ciyaartooydooda ooynaya ilaa ay hadda la yaaban yahay. Sababta ugu weynna maxay tahay mataqaanaa? Marka waxna waa macnaa meeshan ku danaysa waaye, waxna waa reality waaye. Ciyaartooyda ugu badan ay joogto xulka qaranka Faransiiska dhammaantood asal ahaan waaba qaaradda Afrikaba. Qofna wadankiisa asalka ah markuu ka haraayo way kaga xanuun badan tahay wadanku isaga matalo. Tusaale ahaan baasboorkiisa qaatay, adoo hadda Yurub jooga oo Jarmal jooga ama Ingiriiska jooga, dhalasha Ingiriiska qaadatay kuma damqinayso Ingiriiska dii laga reebo koobka adduunka sida ay ku damqinayso Soomaaliya oo laga reebo koobka adduunka. Waa sidaas oo kale. Waa marka ninka Doué lagu leeyahay waa qandaqbo waaye. Cameroon waa Kylian Mbappe iyo Saliba. Sidoo kale Nigeria waa Olise. Ciyaartooyda Faransiiska dhammaantood wadamada Afrika ka kala socdaan, waana sababta xalay dhammaantood ay ilina ugu soo dhiibaysa.